Wma yugni canhu maaluhu ida taraddaa. Ina calayna lalhudaa waina lana lalaakhiرaة walأulى. Faandartukum naara talظى laa yaslaaha ila alashqى aladi kadaba watawallaa wasayujannabuha alatqى aladi yu'tii maalahu yatazakkaa wma liaxadi cindahu min nicmati tujzaa ila ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yardaa.
Suurat leyl waa sida ku magacaaban kitaabka ugu qoran, waana magaca caanka ah in la yidhaahdo suurat leyl. Waxaa kaloo lagu magacaabaa walleyl, wowda in lagu daro, waana sida marka suuradda magaceeda la sheegaya axaadiista: hallaa sallayta bisabbix isma rabbika alaclaa walleyli ida yagsha, sida Imaam Albukhaari iyo culimo kale ay baabaysanayaan. Walleyl waa lagu magacaabaa. Suurat leyl waxay ku soo degtay Maka sida loo badan yahay, waa suurad makiya. Qowlka odhanaya Madiinay ku soo degtay waa daciif. Qaar waxay yidhaahdeen aayado ka mida ayaa Madiine ku soo degay, badanna Maka ayay ku soo degtay. Laakiin sida loo badan yahay, jumhuurtu ay qabaan, waa suurad Maka ku soo degtay, waa suurad makiya. 20 aayadood bay ka kooban tahay. Waxay ka hadlaysaa waa Alle subxaanahu wa tacaala in layna baro bini aadamka iyo makhluuqaadkiisana in layna baro Ilaahay tilmaamihiisa la sheego iyo awoodihiisa, bini aadamkana tilmaamahooda iyo kala duwanaanshahooda in la sheego, iyo markay kala duwanaadaan xaalkoodu siduu u kala duwanaanayo abaalmarinta adduunya aakhiraba, oo kii wanaagsanaana adduunya aakhiraba abaal wanaagsan uu helayo, ka kalena abaal ka duwan uu helayo. Suuradda waxaa lagu bilaabay walleyli idaa yaksha wاnnahaari ida tajallaa wma khalaqa aldakara wاlunha. Saddexda aayadood oo Alla subxaanahu wa tacaala uu dhaaranayo. Ina sacyakum la shataana dhaartaa jawaabteedii wey. Ilaahay wuxuu ku dhaartay walleyl, habeenkii, idaa yakshaa, marka uu mugdigiisa kownka uu ku daboolo ee mugdigiisu uu adduunyada wada gaadho ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ku dhaaranaya. Walleyl, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yakshaa, markuu adduunyada ku daboolayo mugdigiisa. Wannahaar, maalinkii baan ku dhaartay, idaa tajallaa, markuu caddaado ee uu soo muuqdo. Habeenkii waxaa laga cabiray idaa yakshaa, mudaaric baa laga dhigay inuu iska soo daba dhacayo, oo gabalku markuu dhaco hadba sibaa madow madowgu u imanaya, qaybihiisu waa iska soo daba dhacaya. Maalinkiina maadi baa laga dhigay, waayo isagoo hal mar buu imanaya, hal mar ayaa iftiinkii waxaweeye u imanaya. Labaduba waxay ka mid yihiin makhluuqaadka waaweyn ee Alla subxaana wa tacaala abuuray. Ilaahayna wuxuu xaq u leeyahay makhluuqaadkiisa wixii uu doona inuu ku dhaarto, wuxuuna ku dhaartaa Alle bicadiimin min khalqi, wax uu weynaysiinayo oo makhluuqaadkiisa ka mida ayuu Alle subxaana wa tacaala ku dhaaranaya. Ilaahay aayado kale wuxuu ku tilmaamay maalinka iyo habeenku inay yihiin calaamadaha waaweyn ee Ilaahay lagu garto. Wajacalna alleyl waannahaar aayatayn, maalinkii iyo habeenkii laba aayadood, laba calaamadood oo waaweyn baanu ka dhignay oo ku tusaya Ilaahay awooddiis Ilaahay lagu garanayo. Yuqalib allahu alleyla wannahaar ina fii dalika lacibrata liuli labsaar. Isbedbedelka maalinka iyo habeenku ay isbedbedelayaan waa wax dadka aragga u saaxiibka indheergaradka ah cibro iyo waano ugu filan, Ilahay inay ku gartaan iyo awoodihiisa Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay labadaasuu ku dhaartay. Mar kale waxaa la tilmaamay inay nicmooyinka Alla uu bixiyo inay ka mid tahay oo Alle subxaanahu wa tacaala haddii uu ka dhigi lahaa habeen joogto ah, waxa weeye dadka dhibaato badan baa soo gaadhi lahayd. Maalinka haddii joogto laga dhigana, waxa weeye dadku waxay waayi lahaayeen xilli ay nastaan ayay waayi lahaayeen. Qul ara'aytum in jacala Allah calaykum alleyla sarmadan ila ywmi alqiyaama man ilaahun gayru allahi yaatiikum bidiyaa afalaa tasmacuun. Qul ara'aytum in jacala allahu calaykum annahaara sarmadan ila ywmi alqiyaama man ilaahun gayru allahi yaatiikum bileylin taskunuuna fiih. Sidaa awgeed innagu waxaynu ku nool nahay sidii Ilaahay kownka ugu talagalay. Way jiraan dunida meelo dabiicada ka baxsan oo dadka noloshu ay ku adag tahay, oo cidhifyada dunida xilliyada qaar 6 bilood ayay meelaha qaar waxay u tahay, waqooyiga Norway iyo meelaha ka shisheeye oo kale, 6 biloodoo xidhiidhaba maalina, 6 biloodoo xidhiidhina waa habeen, waa habeen. Dhibaatay ku noolyihiin lixdaa bilood ee waxa weeye cadceeddu aanay u soo bixin, kiniinay u samaysteen cadceedda faa'iidadii laga helaya ay ku kabaan, oo iyada lafteedu ta dabiiciga aan la mid ahayn. Hadda bishii Ramadaan baynu ku jirnaa innagu, waa markasul ardi baynu joognaa, dhulkii dhexdiisii, Makiyada Madiina isku wakhti baynu nahay. Wakhtigu maalin iyo habeen sanadkao dhan buu u qaybsan yihi, welibana way isku dhow yihiin. Meelaha qaar baa 23 saacadoodna maalin ay tahay oo ay sooman yihiin, habeenkiina hal saacad uu yahay ama saacad iyo badh, oo maqhrib iyo cisha iyo salaaddii subax saacad gudaheed ama 2 saacadood gudaheed la tukanay. Halkanaynu inagu ka afurayn, taraawixa dabadeedna dadka qaar ka cashaynayaan, suxuurtiina si nafisa laysaga suxuuranayo. Iyagu waa hal waqti wey, 2 saacadood, qof 23 saacadood soo mara. Marka waa nicmaynu ku jirnaa. Ilaahay wuxuu ku dhaartay maalinkii iyo habeenkii. Wuxuu kaloo ku dhaartay wamaa khalaqa adakara wاlunha. Wamaa ay ladii, allihii baan ku dhaartay, khalaqa abuuray, addakara lab iyo walunha dhadig. Ilaahay baa naftiisa ku dhaaranaya. Waa haddii maada laga dhiga mawsuuliya oo Allah ku dhacaysa subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku dhaartay kii abuuray lab iyo dhadig, waa isaga. Ilaahay baa isku dhaaranaya. Waxaa kaloo lagu macneeyey wa khalqi adakari wاlunha, wamaa oo maadu masdariye ay tahay, marka khalaqa loo geeyo khalqi baa laga dhalaalinaya. Waxaan ku dhaartay abuurka labyo dhadig la abuuray baan ku dhaartay, oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranayo abuuritaanka wax la yidhaahdo lab iyo dhadig inuu abuuray, oo abuuritaankaa lagu dhaaranayo, oo iyada lafteedu ah tilmaan Alla uu leeyahay iyo ficil Alla subxaanahu wa tacaala uu samaynayo waxa weeye ah. Labnimada iyo dhadignimaduna waa calaamad weyn in bini aadamka loo qaybiyo lab iyo dhadig. Wax kastoo Alla uu abuurayna lab iyo dhadig buu leeyahay, lab iyo dhadig buu u qaybsamaa. Jinku lab iyo dhadig buu leeyahay, bini aadamku lab iyo dhadig buu leeyahay, dabku lab iyo dhadig buu leeyahay, xayawaan oo dhani lab iyo dhadig buu leeyahay. Wax kastaa lab iyo dhadig bay leeyihiin. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn lacallakum tadakaruun.
Oo positive iyo negative, muujib iyo saalib, lab iyo dhadig bay wax waliba u qaybsamaan. Laakiin hadda waxaa laga hadlayaa labka iyo dhadiga bini aadamka laga hadlayaa, waayo ama mukalafiinta jinka iyo insigaba dhe, waayo kuwa nusuusta lagula hadlayaa waa iyaga. Labnimada iyo dhadignimada ay la nool yihiin ee ay ka mid yihiin baa waxa weeye la xasuusinaya, loo sheegaya. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay markuu sheegayo awoodihiisa intay uu soo noolaynayo inuu awoodo markuu daliishanayo, waxyaabaha uu u daliishada waxaa ka mid ah cid waliba ay arkayso inuu dadka ka dhigay lab iyo dhadig. Ilaahay inuu ka dhigay. Marka wax sahlan maa labnimadan iyo dhadignimadan aynu arkayno. Ina sacyakum la shataa, camaladiinnu waa kala duwan yihiin. Waxaa lagu dhaartay waxyaabo kala duwan, jawaabtuna waxay noqotay wax kala duwan. Habeen iyo maalin baa lagu dhaartay, waa isku lid. Labyo dhadig baa lagu dhaartay, waa wax isku lidoo kala duwan. Waxaa laga dhaliyey camalada bini aadamku inay kala duwan yihiin. Ina sacyakum la shataa, camaladiinu iyo waxaad u ordaysaan, waxaad ka shaqaynaysaan, waxaad ku foogan tihiin waa kala duwantaha. Kullu nnaasi yaqdu fabaa'icu nafsa famuctiquhaa aw muubiquhaa. Dadka dhammaantii waa kallahaya, mid naftiisa halaagaya oo u kallahaya naftiisa inuu halaago, iyo mid naftiisa badbaadinaya oo cadhadii iyo naartii alle ka xoraynaya ayay dadku u qaybsamayaan. Dadku inay labadaa u qaybsamaanna adilo badan baa tilmaamaysa, wakhtigu aanu soo koobay. Ina sacyakum la shataa, camaladiinu waa kala duwan yihiin. Ilaahay wuxuu sii caddeeyey kala duwanaanshahaaasaa la sii bayaamiyey. Faama man acطaa wattaqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Dadka waxaa ka mid ah faama man acطaa, kii wax bixiyey, waxa uu bixinaya lama sheegin. Wejigiisuu bixinaya, wixii la faray buu bixinayaa, xoolihiisuu bixinayaa, wax allaale wixii uu bixin karuu bixinaya. Waa caam. Marbaa wejigaaga lagaa soo martinaya oo aan xoolahaaga la doonayna, wejigaaga la doonaya. Marbaa xoolahaaga lagaa soo martiyaya, marbaa wixii lagu faray lagaa doonaya. Salaadda aad tukanayso waa waxaad bixinayso, soomka aad sooman tahay waa waxaad bixinayso, zakada iyo sadaqaadku waa wax la bixinayo, xajka iyo cumrada aad gudanayso waa wax la bixinayo. Wixii la faray ayuu bixinaya. Faama man acطaa, laakiin sida xoogga badan waxaa looga jeedaa xoolihii baa looga jeedaa. Marka siyaaqa aayaadka la eegana xoolihii baa looga jeedaa. Faama man acطaa, kii bixiyey xoolaha bixiyey, wattaqaa, allana ka cabsaday oo muxaramaadka iska ilaaliyey, Ilaahay ka digtoonaaday oo wixii uu ka xarimay ka fogaaday, wasadaqa, rumeeyey, bilxusnaa, tii wanaagga badnaydna rumeeyey, fasanuyasiruhu, waxaanu u fududaynaynaa, lilyusra, tii fududayd baanu u fududaynaynaa. Qaybta koowaad ee dadku waa mid wax bixinaya, Ilaahayna ka cabsanaya, rumaynaya tii wanaagsanayd. Ka noocaasa abaalkiisu waxaa loo fududaynaya tii fududayd. Sadaqa bilxusna, alxusna waxaa lagu macnayay ta wanaagga badan waa laa ilaaha ila allah. Haddii laa ilaaha ila allah Ilaahay aada rumayso, waxaa ka dhalanaysa Ilaahay inaad adeecdo, wax bixiso, khayrka aad fuliso ayaa ka dhalanaysa. Waxaa kaloo lagu macneeyey wasadaqa bilxusna, tii wanaagga badnayd buu rumeeyey, oo ah hadduu wax bixiyo Ilaahay wuxuu u ballan qaaday waxa uu bixiyo beddelkeeda in la siinayo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh.
Waxa aad bixisaan Ilaahay baa bedelkiisoo ka khayr badan idin siinaya. Taasuu aaminay. Maalin kastoo lawaa bariisto laba malag baa soo dega. Midi wuxuu idhaahdaa: "Allaahumma acti munfiqan khalafa." Midina wuxuu ku duceeyaa: "Allaahumma acti mumsikan talafa." Malag wuxuu ku duceeyaa: "Ilaahayow ka wax bixiya bedel khayr qaba sii." Malaa'igtana saynu shalay soo sheegaynay, ducadooda waa la ajiibayaa, waayo Ilaahay ma caasiyaan, waa dad saalixiina oo wanaagsan wey. Wuxuu ku duceeyaa: "Ilaahayow ka wax bixiya bedel khayr qaba sii, ka la bakhiilana Ilaahayow baabbiin ku sallid oo xoolihiisa baabbii," ayay ku habaarayaan. Idan wuxuu rumeeyey markuu wax bixinayo Ilaahay bedel khayr qaba inuu siinayo, taasuu aaminay. Wuxuu kaloo aaminay, taasi waa inta adduunyada la joogo, wuxuu kaloo aaminay hadduu adduunyada wax bixiyo abaalkeeda aakhiro iyo janno inuu ku helayo, taana waa aaminay. Oo macnahana waa lagu macneeyey: sadaqa bilkhalafi min Allah fima anfaq, aw sadaqa biljanna, ama wuxuu rumeeyey janna ayuu rumeeyey. Laakiin labadaa macno way isu tegayaan. Adduunyada abaalkeeda abaalka lagu siinayo oo ah bedel khayr qaba in adduunyada lagu siinayo ayuu aaminay, aakhirana in janno lagu abaalmarinayo mar hadduu khayr baxsaday ayuu aaminay. Fasanuyasiruhu, kaa waxaanu u fududaynaynaa, lilyusra, tii fududayd. Halkaa waxaa laga qaatay wanaagga iyo xumaanta labadaba qofku isagaa shaqaysanaya. Waxay caddayn u tahay ina sacyakum la shatta, oo qofku hadduu wanaag sameeyo wanaaggiibuu sii siyaadsanaya. Waxay culimmadu yidhaahdeen: calaamatu qabuuli alxasanati camalu alxasanati bacdaha, wa hawaabu alxasanati taysiiru alxasanati bacdaha. Camalkii wanaagsanaa in lagaa aqbalay astaanteedu waa maxay? Waa in camalkaa dabadii camal wanaagsan lagu waafajiyo. Camalkii wanaagsanaa ee aad samaysay in lagaa abaalmariyey waxaa ku tusaya oo abaalmarintiisa ka mid noqonaysa in lagugu abaalgudo camal ka dambeeyo wanaagsan inaad samayso. Qofkii balwadda lahaa ee xaaraanta dhex dabaalanaya, markuu idhaahdo balwaddii waan ka toobad keenay, Ilaahay dartii baan u joojiyey, ee uu Ilaahay u soo noqdo, wakhtigii uu balwadda ku bixinaya masjidkuu soo gelaya, u cibaadaysanaya. Waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Qadiyaddu aday kaa bilaabmaysaa. Kuwa hanuunay ee hanuunka ku dadaalay, hanuunku gurigaaga kuugu iman maayo. Inaad niyooto, inaad barato, inaad u dadaasho ayuu kaa doonaya. Ilaahay waxau ihi kuwa hanuunay markay dadaaleen, zaadahum hudaa, Ilaahay hanuun buu u siyaadiyaa, wa aataahum taqwaahum, Alla ka cabsina Alla subxaanahu wa tacaala waa siiya. Marka waxbuu la baxay, Ilaahay buu ka cabsaday, wuxuu rumeeyey tii wanaagsanayd, dadaal buu sameeyey. Ilaahay wuxuu u fududaynayaa tii fududayd, tii wanaagsanayd. Xaqa iyo hanuunka iyo camalka wanaagsan ayaa Alla subxaanahu wa tacaala u fududaynaya. Taa markuu la yimaadana, iyada lafteeda waxay fududayn u tahay jannadii, oo jannada bilaash laguma galo. Jazaan bima kaanuu yacmaluun. Camalka wanaagsan aad shaqaysanayso ayaa janno ku gaadhsiinaya. Marka camalkii wanaagsanaa haddii lagu fududeeyo, waa fududayn laguu fududeeyey jannada inaad gasho. Labaduba waa soo gudagelaya. Fasanuyasiruhu, waxaanu u fududaynaynaa, lilyusra, tii fududaydee wanaagsanayd, camalkii wanaagsanaa baa loo fududaynaya. Waxaa kaloo loo fududaynaya jannaa loo fududaynaya oo camalkaa wanaagsan uu ku gaadhsiinayo. Wa ama man bakhila wastaghna wakadaba bilxusna Fasanuyasiruhu lilcusra, waa kii hore lidkiisa, ina sacyakum lashatta. Wa ama man bakhila, kii xoolihiisa la bakhiilay ee bixin waayey, wastaghnaa, kaaftoomay, waar bedel khayr qabana anigu dooni maayo, janno iyo aakhirana waxba igama gelin, intan aan hube qacanta aan ku hayo ayaan ku kalsoona, Ilaahay iyo jannadiisa iyo aakhiradiisa iyo abaalmarintiisa ka kaaftoomay, ay cajabisay waxoogaagan adduunyada la siiye la cajabay. Wa kadaba, beeniyey, bilxusnaa, tii wanaagga badnayd ee ahayd Ilaahay inuu bedel khayr qaba siinaya hadduu wax la baxo, janno inuu ku dambaynayo, waxa weeye beeniyey. Fasanuyasiruhu, waxaanu u fududaynaynaa, lilcusrati, cuslayd. Azaaqu azaaqa allaahu quluubahum, waa lumay, Ilaahayna waa sii lumiyey, Ilaahayna waa sii lumiyey. Waxaa loo fududaynayaa camal kastoo halaagaya oo cuslaynaya ayaa loo fududaynaya. Waxaa loo fududaynayaa camaladii jahannama, walciyaadu billaah, gaadhsiinayay. Marka waddada sharka loo fududeeyo, taasina waxay gaadhsiinaysaa jahannama ayay gaadhsiinaysaa. Fasanuyasiruhu, waxaanu u fududaynaynaa, lilcusrati, cuslayd. Adduunyada inta uu joogana xaaladiisa cidhiidhi baa la gelinaya, waa la cuslaynaya, aakhirana culayskii ugu weynaa ayuu qaabilaya. Culayskaa waxaa ka mid ah cidhiidhi iyo walwal iyo walbahaar inuu ku noolaanayo, in faqri iyo baahi daaqadda loo saarayo, mar walba uu walwal iyo walbahaar uu ku noolaanayo. Cidhiidhigaasina waxa weeye marka uu qalbigiisa dego, qofka noocaasa nicmadii la siiyey ku raaxaysan maayo, oo de wuxuu gaadhayaa marka dambe xitaa naftiisa inuu kala bakhiilo oo naftiisa uu wax u quuri waayo, oo xooluhu ay noqdaan oo keliya wax la kaydsanayo oo maalinta qiyaamo lagala xisaabtamayo. Wamaa yugnii canhu maaluhu ida taradda. Ilaahay wuxuu ihi: wamaa yugnii canhu maaluh, xoolihiisu maxay u tarayaan, idaa taraddaa, markuu jahannama ku hoobto. Taraddaa waxaa la yidhaahdaa almutaradiya, meel sare marka wax laga soo tuuro ee hoos uu u hoobto ayaa taradi la yidhaahdaa. Culimmada qaar waxay yidhahdaan taradi waa halaag. Idaa taraddaa, markuu dhinto, xoolihiisu waxmay u tarayaan? Waxba u tari maayaan. Laakiin macnaha xoogga badani ee loo badan yahay, idaa taraddaa ay idaa taraddaa wa saqata wa nazala fii jahannam, markuu jahannamo ku hoobto xoolihiisu maxay u tarayaan? Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Abilahab waa tiila lahaa, xoolihiisu maxay u tareen waa tiila lahaa. Yacni maalinkaasuu ogaanayaa xoolihiisu inaanay waxba u tarayn. Ina calayna lalhudaa. Ilaahay waxau ihi korkayaga waxaa ahaaday alhudaa, inaanu dadka xaqa tusno, u caddayno ayaa korkayaga saaran. Taa Ilaahay baa ballan qaaday, laakiin marka lagu caddeeyo waddada aad dooranaysaada ka mas-uula. Wa hadaynaahu najdayn, labada waddo waanu u kala hanuuninay oo waanu u kala caddaynay. Annajdayn waa ariiqu alkhayri waashar, waddadii wanaag iyo waddadii xumaanta labadaba waa lagu tusay. Ilaahay waxau uhi: ina calaynaa, korkayaga waxaa ah alhudaa, dadka inaanu xaqa ku hanuunino, bimacnaa aanu u caddayno. Amaa inay qaadaan oo ay fuliyaan waa towfiiqun min Allahi caza wajal, addoonkuna kasab buu ku leeyahy. Wa ina lana, waxaa noo sugnaaday, lalaakhira, ta dambe, iyo waluulaa, ta hore, labadaba annagaa iskale. Lalaakhira waa aakhira wey, aakhira Ilaahay baa iskale. Maxaa loogu bilaabay? Markaynu xagga zamanka iyo xilliga eegno, adduunya aakhira keebaa horeeya? Yaa xagga zamanka iyo xilliga adduunyadaa horaysa. Xagga ahmiyaddana waxaa horaysa Aakhiraa horaysa oo nolosha aakhira dhammaad ma leh, waa nolol dhammaystiran wey, laakiin nolosha adduunya waa mid hoosaysoo dhammaanaysa. Sidaa awgeed baa lagu bilaabay lalaakhira, tii muhiimsanayd, waluulaa, ta hore oo adduunyada ah, labadaba Ilaahay baa iska leh. Waxaa kaloo aakhiro loogu bilaabay, adduunyada inta la joogo boqorro badan baa jira, dad baa wax sheegta inay wax leeyihiin, laakiin aakhiro marka la tago Ilaahay wuxuu ihi maaliki yowmi ddiin, ay yowmi aljaza, waa allihii iska lahaa aakhiro. Si gaara faatixada waxaa loogu sheegay maalinkaa cidina milki ma sheegato, waa la isdhiibayay. Ilaahay wuxuu odhanayaa liman ilmulku lyowm, yaa maanta wax hantiyey, yaa wax sheeganaya? Waa la aamusaya. Waxa weeye 30 sano ayaa la aamusnaanaya. Marka la jawaabi waayo ee jaaniska la isa siiyo ayuu Ilaahay isu jawaabaya lilaahi alwaaxid alqahaar. Marka aakhiro waxaa loogu bilaabay cidina sheegan mayso, adduunyada dad baa wax sheegta. Fircoon muxuu lahaa? Alaysa lii mulku misra wa hadihi alanhaaru tajrii min taxti. Boqortooyada Masar miyaanan lahayn? Webiyadan qulqulaya miyaanan lahayn? Dad badan baa faanaya. Faandartukum, waxaan idinka digay, naaran, naar baan idinka digay, taladaa holcaysa. Ilaahay waa naxariis badanyi, ma jecla naarta inuu inagu guro. Sidaa awgeed buu kaaga digayaa oo uu ku leeyahay naar holcaysa oo mar walba la shidayo. Taladaa ay tataladaa, waa naar holcaysa, mar walba waa la shidaya, waa la shidaya. Intaasoo sanaa la shiday, way madoobaat, way casaat. Intaasoo sanaa la shiday, way madoobaat. Naarta noocaasa buu Ilaahay inooga digaya. Ay khawaftukum annaar, naartaan idinku cabsi gelinaya oo aan idinka digaya. Laa yaslaaha, ma galo, ila alashqaa, kii hoogay mooyaane. Naxariista Alle waxaa ka mid a naartiisa wuxuu gelinayaa mid hoogay oo isagu kasbaday wuxuu ku hoogay. Alladii kii weeye kadaba, beeniye ambiyada oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu horeeyo, aakhiro beeniyey, watawallaa, ka jeestay, xaqa ka jeestay, kaasaa gelaya. Wasayujannabu, waa laga fogaynaya, haa naartii, alatqaa, kii Alle ka cabsanayay. Ilaahay naxariistiisay ka mid tahay ka Alle ka cabsadee dadaala in naarta laga fogaynayo oo laga badbaadinayo. Wasayujannabuhaa, naarta waxaa laga fogaynayaa inuu dalbayo mooyaane wax kale wax u bixin maayo. Waxaa halkan lagu tilmaamay qofka naarta laga fogaynaya waa ka Alle ka cabsanaya, waa ka iimaanka laga helay, waa ka wax bixinaya. Waxa uu bixinayo cid abaal kule ugu abaalgudi maayo, oo miskiinka uu wax siinayo u siin maayo abaal uu ka filanayo ama gallad iyo qacan uu ku lahaa oo uu hore u siiyey, sababta noocaasa u siin maayo. Waxa keliya uu u siinayaa waa Ilaahay darti. Walidaalik waxa fiican qofku sadaqada uu la baxayo, xaaskiisa waxa uu bixinaya waa sadaqo, qaraabadii waxa uu siinaya waa sadaqo, oo xidhiidhin iyo sadaqo labadaba way tahay. Laakiin xilliyada qaar cid aanay waxbaba ka dhaxayn, Ilaahay dartii mooyaane wax kale aan ugu sadaqadaysanayn, inuu sadaqadiisa qayb ugu talagalo ayaa waxa weeye muhiima. Bal waxaad arkaysaayo maalmahan aad laysu weydiiyaa, sadaqadii axsaanka ahayd iska dhaaf, zakadii waajibka ahayd baa la daba taagay. Aabbahay zakada ma siinayaa baa lagu weydiinaya. Inanaan dhalay oo la qabo baahan zakadu ma ku baxaysaa? Waa dad awalba la doonayey xoolahaaga wax ku lahaa oo sideeda la doonaya inaad wax u siiso ayuu doonayaa. Dadka qaar zakada inay ku beegaan. Qaar waxay zakadii la daba socdaan dad ay dan ka leeyihiin, kii u shaqaynayay si aanu uga tegin ayuu leeyahay zakadana waa ku siinaya, mushahaarkana intaasaan ku siinaya. Mushahaarkiibuu wax ka dhimaya.
Booskeedana zakuu ku buuxinaya, ama wuxuu uga dhigayaa abaalgud uu kula joogo. Haddii dayn lagu leeyahay, duruufi hadday ku timaadda gaara waa meesheeda, laakiin haddii qadiyaddu ay tahay ku kasbo mushaharna waa ku siinaya, sanadka marka zakada la gaadhana si uu ula sii joogo uu doonaya inuu waxa weeye ku kasbado, ta noocaasa zakadii waajibka ahayd baad dan ka raadinaysa, wax saxa maaha. Ilahay dartii waa inaad u bixisaa, welibana waajibka lagu sii dadaalaa. Ila ibtigaaa wajhi rabbihi laclaa, Ilaahay wejigiisa iyo raalli ahaashihiisa unbuu ku doonaya, wax kale ku dooni maayo. Walasawfa yarda, Ilaahay wuxuu yidhi kaasi raalli buu noqon doonaa, waa ballanqaad. Jannada nicmooyinka la bixiyo ee kala duwan aynu maqlayno, ee markaynu maqallo dhaguhu u taagayaan, maqalku uu sare u taagaya, loo xiisoonayo, waxa ugu weyn ee janno lagugu siiyaa waa Ilaahay inuu kaa raali noqdo. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye marka lala hadlo ahluljannaha ee Ilaahay uu yidhaahdo ma siyaadiya nicmada aad ku sugan tihiin, way yaabayaan oo waxay yidhaahdeen: Ilaahayow, wahal acطaytanaa afdala min dalik? Waxaanaad haddana siisay ma wax ka wanaagsan baa jira? Ilaahay wuxuu odhanayaa: nacam, haa, uxilu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum bacdahu abada. Waxaan idinku soo dejinayaa raalli ahaanshahayga, xilli dambe oo xilliga ka mida idiin cadhoon maayo, raalli ahaansho abadiya. Maanta camal wanaagsan haddaad samayso, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu kaa raali noqdo. Berri camal xun haddaad samaysana, Ilaahay waa kuu cadhoonaya. Laakiin jannada markaad gasho, raalli ahaansho abadiya ayuu qofku helaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi waslem.